Arrinta Khaatumo iyo Awdal State buu yidhi. Khaatumo horta waxaad ogaataa dee dowladda Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed oo dhan bay dowlad u tahay. Waxay ixtiraamaysaa dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxay ilaalinaysaa duruufaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay ilaalinaysaa. Khaatumo waxaan u malaynayaa markii ay dadka deegaanku oo ay garaadadu ay u wada dhan yihiin ay fadhiisteen oo go'aan gaadheen, dowladdu waxaan u malaynayaa mowqifkeedu waa caddaa. Dowlad warkeed qoraal maxay ahayd, maxaa la jira, war dowla warqadu ku yaallaa. Waxaan u malaynayaa warqaddaa inaad ka akhrisay. Mar labaad haddana waxaan filayaa mowqifka dowladda inaad warqaddaa ka akhrisay. Haddii aad leedahay ma state loo aqoonsado, stateka hadde si wuxuu u baahan yahay, waad og tahay oo conditions uu leeyahay iyo tallaabooyin ayuu u baahan yahay laga rabo inay ay maraan, dadka deegaankuna ay ka wada tashadaan. Marka geedi socodkaas ayagaa iskale, laakiin annagu intii nooga ekayd ee ahayd in ay ayagu ay markii horeba ay ku dhawaaqeen, waxa ay ku dhawaaqdeenna waa u aqoonsanay, waan u aqoonsannahay, waana kala shaqaynaa. Laakiin waxaa waaye wixii intaa ka soo haray waxaa waaye dadka deegaanka ay u taallaa. Arrinta Awdal State anigu dee waxaan u malaynayaa is different. Arrintaasi waxaa waaye waa arrin aanan kolley adiga iga warrantaan u malaynayaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya iyo reer Waqooyi ee reer Somaliland waxaan jeclaan lahayn ayagoo mid ah oo nabad ah oo walaalo ah oo dalkooda difaacanaya in ay ka mid ahaadaan dalweynahooda Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeedna ay adkeeyaan. Wax alla wixii jira ee midmadow ee jirana in dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed iyo koonfur kala dhexeeyana waxaanu diyaar u nahay, weliba ayaga oo dadka Soomaaliyeed aad ogtihiin ee reer koonfureed ay aada ugu tanaasulaan, diyaarna u yihiin inaanu taa annaguna ku hogaamino dadkeenna oo aanu tanaasulaad badan aanu muujino. Waxaana rajaynayaa haddii ay doorasho ay dhacdo oo ay madax cusub iyo nidaam ay dadku soo doorteen ay yimaadaanna, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan isla jaan qaadi doono oo ay Soomaaliya oo mid ah oo nabada oo wada walaalo ah kulligeed taas inaan heli doono una soconno. Taasaana ka shaqaynayna. Waa mahadsantay.